Bismillaahi raxmaani raxiim. Warbixinteennan maanta ee waxaynu diiraddu ku saaraynaa Jabaan oo dharbaaxo lama filaan ah ku dhufatay Trump, samada Talaabiib oo iftiin looga dhigay holaca gantaalada Iiraan loona duqeeyey si aan hore loo arag, Iiraan oo ku eedeysay Israa'iil inay koobiyeysay diyaaraddeeda Shaahid 136 iskana fogeysay weerarada loo geysanayo dowladaha Khaliijka, Maraykanka oo shaqogeliyey diyaaradda Sentry kadib markii la burburiyey raadaaradiisa casriga ah qaaligana ah oo markaasi ku rakibnaa mandiqada Bariga Dhexe, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Aan ku bilownay samada Talaabiib oo iftiin looga dhigay holaca gantaalada Iiraan loona duqeeyey si aan horey loo arag. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay kaga naxsatay Talaabiib gantaalo tirabeel ah fajarkii maanta. Saacadihii ugu horreeyey ee fajarkii maanta ayaa caasimadda Talaabiib gashay xaaladihii ugu adkaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka kala dhexeeya Iiraan, kadib markii ilaalada kacaanka Iiraan ay kaga naxsadeen weerar gantaalo cusub oo markaasi lala eegtay gudaha fog ee Israa'iil. Samada magaalada ayaa waxaa laga maqlay xaalado qaraxyo ah oo tirabeel ah oo isxigxigay, siriga digniintana meel kasta isqabsaday si aan kala joogsi lahayn. Ilwareedyo Israa'iili ah ayaa sidoo kale qiray xaaladahaasi aadka u adag oo ah weerarada Iiraan ay ku ekaysay magaalada Talaabiib, sida uu xaqiijiyey janalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay in daqiiqado yar gudahooda tiro saddex jeer la maqlayay siriga digniinta, waxaana la maqlay qaraxyo waaweyn oo xoog badan oo gilgilay mandiqadda Gooshdaan. Waa mandiqad raacsan Talaabiibta weyn, waxaana lagu tiriyaa qalbiga Israa'iil ee dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sida laga soo xigtay bayaanka ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, in weerarka cusub uu ka dhacay goobo ku yaala gudaha fog ee Israa'iil, kuwaasi oo ka mid ahaa mawjada cusub ee duqaymaha gantaalada, middan oo qayb ka ah dagaalada haatan soconaya. Markii ay duqaymahani dhaceen kadib ayaa waxaa la arkayey inuu qiiq darani isqabsaday samada Talaabiib, iyada oo dadkii ka agdhowaa goobahaasina la arkayey iyaga oo kala cararaya oo cabaadaya, qaarna ay u carareen dhulka xoogga lagu haysto, halka qaar kalena ay u carareen goobaha dhulka hoostooda ah si ay uga gabadaan gantaalada tirabeelka ah ee Iiraan soo tuurayso, kadib markii ay maqleen seeriga digniinta oo magaalada dhan isqabsaday iyo weliba qaraxyo aad u xoog badan oo isxigxigay. Duqaymaha ayaa waxay u yimaadeen si isxigxiga oo deg deg ah, kuwaasi oo ka yeelay dadka deegaanka inay dareemaan in samada dushooda ah ka jirin wax deganaansho ah oo sida roobka ugu soo daadanaya gantaalada. Warbixinada laga helayo Israa'iil gudaheeda ayaa waxay tilmaamayaan in gantaalada ku soo dhacay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ay gaareen hadafyadii loogu talagalay, midaasi oo keentay inuu sababo qiiq aad u daran oo laga arko goobo kala duwan ee gudaha magaalada ah. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay ku eedeysay Israa'iil inay koobiyeysay diyaaraddeeda Shaahid 136, islamar ahaantana iska fogeysay weerarada loo geysanayo dowladaha Khaliijka, gaar ahaan goobaha madaniga ah. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen markii ugu horreysay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka, in Israa'iil ay samaysay diyaarada daroon ah oo markaasi laga koobiyeeyey diyaaradda iswada ee Shaahid 136 oo qaab ahaan waxba isdhaamin, si weynna loogu ekeysiiyey, aana la kala saari karin. Waxaana loogu magac daray, ayuu yidhi, Lucas, waxaana lagu duqeeyey, ayuu yidhi, dowladaha Khaliijka. Hadalkan lama filaanka ah oo aadkana loola yaabay ayaa waxaa daaha ka rogay Ibraahim Dulfaqaar, afhayeenka xarunta Khaatamul Ambiyaa. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxa uu ku tilmaamay waa dhagar military oo aad khatar ugu ah mandiqadda, wuxuuna intaasi ku daray cadowga oo uu markaasi ula jeeday Israa'iil kadib markii uu ku fashilmay dagaalka, ayuu yidhi, waxa ay naf ka raadiyeen dhagar iyo weliba marin habaabin oo ay u marayso inay koobiyeyso tiknolojiyadda Iiraan. Afhayeenka xarunta hoggaanka dhexe ee Khaatimul Ambiyaa Dulfaqaar ayaa waxa uu sheegay in dhanka la coleytamaya ay sameeyeen diyaarado daroon ah oo u eg diyaaradda iswada ee caanka ee Shahiid 136, si weynna ay ugu eg tahay lana kala saari karin. Dhanka kale, ciidamada cirka Maraykanka ayaa waxay si weyn u dardargeliyeen howlgelinta diyaaradaha bixiya digniinada wakhtiga hore ee markaasi loo yaqaano E3 Sentry, gaar ahaan Bariga Dhexe, si loo ilaaliyo Israa'iil loona badbaadiyo, kadib markii ay Iiraan ay burburisay dhulkana la sintay raadaaradii dhulka yiilay ee muhiimka ahaa. Diyaaradahani ayaa waxay ogaanayaan si joogto ah gantaalada iyo weliba Diyaaradaha iswada ee isqarxinaya ee Iiraan ka imaanaya, balse ay waajahayso caqabad, sababtoo ah, ayaa la yidhi, diyaaraddani waxaa qadiim ah nidaamyadeeda la socodka iyo weliba waxaa ku yar awood u yeelashada inay waajahdo gantaalada balastiiga ah. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ku qaadeen Iiraan ciidamada huwanta ee Maraykanka iyo Israa'iil, waxay burburiyeen ciidamada ilaalada kacaanka raadaarada Maraykanka ee aadka qaaligu ah, kaasi oo qiimihiisu lagu sheegay midkiiba 2.7 bilyan doolarka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin raadaarada ku rakibnaa Urdun, Qatar iyo Imaaraadka. Diyaaraddana E3 ayaa layska weydiiyey natiijada ay keeni karto oo ay ugu wacan tahay qadiimnimadeeda iyo weliba nidaamyadeeda qadiimka ah, midaasi oo la qorsheeyey nidaamkeeda in la bedelo sanadkii 2025-ka, laguna bedelo nidaamka E7, iyada oo markaasi jirtay culays iyo weliba cadaadis miisaaniyad ee haystay ciidanka cirka Maraykanka. Jabaan oo dharbaaxo lama filaan ah ku dhufatay Trump. Jabaan ayaa si wejigabax ah ugu jawaabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, midaas oo ka diiday inay qayb ka noqoto Jabaan isbahaysiga uu Trump ku dhawaaqay ee ah xoog ku soo furidda marinka Hormuus oo Iiraan gacanta ugu jiro. Maxaa keenay haddaba in Jabaan ka hor timaado dalabka Maraykanka, iyadoo ah xaliifka ugu weyn ee Maraykanka? Ma waxaa bilowday inuu kala furfurmo isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanka ka hor inta uusan bilaaban? Donald Trump oo bartiisa Social Truthka ugu sheegay ballanqaadyo ku aadan isbahaysiga caalamiga ah ee markaasi lagu kulminayo maraakiib dagaal oo aad u badan oo markaasi dowladaha caalamka isugu imaanaya si markaasi xoog loogu furo marinka Hormuus, isaga oo sheeganaya inuu hogaaminayo isbahaysigani, ayaa jawaab lama filaan ah ka yimi dowladaha qaar uu markaasi ku xisaabtamayay Trump, oo ay ka mid tahay dowladda Jabaan, oo nabar lama filaan ah ku noqday Trump, kaasi uga yimi bariga fog ee Jabaan oo dhaqaalaheeda 90% uu ku tiirsan yahay dowladaha Khaliijka, gaar ahaan shidaalka Khaliijka uga yimaada. Waxayna si rasmi ah u diiday isbahaysiga qariska xoorka ah ee uu markaasi Trump ku dhawaaqay uuna hogaaminayo. Wuxuu haddaba salka ku hayaa diidmada Jabaan, sida laga soo xigtay hay-adda idaacadda Jabaan ee loo yaqaano NHK, iyada oo soo xiganaysa ilo rasmi ah, in Tokiyo go'aanadeeda ku qaadanayso iyada oo ku dhisaysa danaheeda qaranka iyo weliba qawaaniinteeda khaaska oo ah, ee maaha inay qaadato qoraallo la soo dhigay baro bulsho ama cadaadis dibadeed. Hadalkan ayaa waxa uu matelayaa inuu yahay ihaano diblomaasiyadeed oo naadir ah, kaasi oo ka yimi maamulka Trump oo isku dayaya in isbahaysigani sida uu doono u maamusho. Jabaan ayaa waxay og tahay in maraakiib dagaal loo diro marinka Hormuz oo gebigiisaba lagu aasay miinooyin halis ah, diyaaradaha iswada ee Iiraan oo isqarxiya korka ilaalinayaan iyo badda hoosteedaba, taasi micnaheedu ay tahay kulug yeelashada dagaal dhiigbax ah oo markaasi dhammaad lahayn. Taasi micnaheeda ay tahay kulug yeelasho dagaal dhiigbax ah oo aan dhammaad lahayn. Ayaa Tokyo waxay doorbidaysaa in howlaheeda ku dhammaysato qaab diblomaasiyadeed iyo maraakiibteeda ay ku maraan marinka Hormuz si isfaham leh, halkii ay ka noqon lahayd hadaf sharci ah oo qayb ka mid ah weerarada gardarada ay ku qaaday Maraykanka Iiraan. Isbahaysiga caalamiga uu ku dhawaaqay Trump ayaa waxa uu ku dhow yahay inuu fashilmo. Trump ayaa waxa uu ku dagaalgelinayaa dowladaha caalamka inay baahi weyn u qabaan shidaalka soo mara Hormuz, waxa uuna aaminay inay dhammaan ku wada qasbanaan doonaan inay ku soo biiraan dagaalka. Waxa uuna hadda waajahaya waaqaca qaraar. Shiinaha iyo Faransiiska ayaa horey u diiday, haddana waxaa ku soo biirtay Jabaan. Kuwa kalena waddada ayay soo hayaan, siday wararku sheegayaan, middan oo ka yeelaysa maraakiibta Maraykanka keliya ay waajihi doonaan horarka ka socda Hormuz. Jabaan ayaa Trump waxay u dirtay fariin koodhku xidhan yahay, waxayna sheegtay in ciidankeeda uusan ahayn qiimo lagu ilaalinayo heshiisyada siyaasadeed. Haddaba diidmadan Jabaan waa musmaarka koowaad ee janaasada isbahaysiga caalamiga ah oo Trump isku dayayo isu duwiddiisa. Dagaalka Iiraan kadibna uusan aqbalaynin marnaba hogaamiyaha debdemiyaha ah dabkana isaga shida. Ma kula tahay in Trump uu ku ciqaabi doono Jabaan dhaqaale ahaan iyadoo ugu wacan tahay diidmadeeda, mise wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu aqbalo xaqiiqada ah in isbahaysiga uusan doonaynin inuu u dhinto Trump dartiisa?